Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Xaaf oo shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya ku yeelanaya Boosaaso. Xog cusub oo ku saabsan dowladda federaalka oo la saadaalinayo in looga adkaan karo doorashada Galmudug oo lacaga badan ay ku bixinayso musharaxa ay wadato. Yaa u degay qorshaha qalqalgelinaya Nabad iyo Nolol? Mucaaradkase musharaxee ugu cadcad? Xog buuxda oo ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Xog qarsoon oo la yaab iyo fajac ku noqotay shacabka Soomaaliyeed oo la ogaaday kadib markii lasoo bandhigay kaalinta argagixisada Shabaab ay ka qaateen magacaabista guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Iyo Taabid Cabdi oo muddo kadib saxaafadda ka soo hormuuqday, isagoo soo bandhigay ujeedka uu leeyahay xisbiga Awoodda Shacabka ee uu hogaamiyo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xaaf ayaa shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya ku yeelanaya gudaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa gaaray gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uuna sheegay inuu halkaasi u tagay wadatashi uu la yeelanayo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku wajahan arrimaha federaalka dalka. Axmed Madoobe oo hadal kooban ka jeediya Boosaaso ayaa sheegay in ay xilligan muhiim tahay in laga wada tashto siyaasadda Soomaaliya, sidaasina uu u tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar kale oo aanu helayna ayaa sheegaya in sidoo kale kulankaas uu ka qaybgalayo madaxweynaha maamulka Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaasna kasoo horjeestay dhismaha Galmudugta ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey ugu sugnaa magaalada Boosaaso, iyadoona booqashada Axmed Madoobe ee la xiriirta arrimo dhowra oo quseeya xaalada dalka. Warar lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso uu ka furmi doono shir wadatashi ah oo u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo Galmudug uu hogaamiye Xaaf, waxaana shirkan looga hadli doonaa xaalada siyaasadeed ee dalka, iyadoona sanadkan 2020-ka uu dalku galayo xili kala guur ah oo doorashooyin la galayo. Shirkan wadatashiga ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan xaalada siyaasadeed ee dalka, iyadoona warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in laga yaabay in Puntland ay ku dhawaaqdo martigelinta shir ballaaran oo ay ka qaybgalayaan saamilada siyaasadeed ee dalka oo looga hadlayo arrimaha masiirka ee dalka. Marka laga soo tago madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku baheysi ah, ayaa xilligan dhinaca kale labadan maamul waxa ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkeeda ugu harsan yahay sanad. Xaaf ayaana isaguna la filayaa in uu ku biiro isbaheysigan haatan u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland si uu qayb uga noqdo, maadaama Xaaf uu iminka doonayo maamulka cusub oo uu kaga dhawaaqayo Gaalkacyo in uu garab kaga helo dhinacyada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u qaadacday doorashadii magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe. Inkastoo Axmed Madoobe uu ku adkaystay inuu yahay madaxweynaha rasmiga maamulka Jubbaland, haddana waxa uu taageero ballaaran ka helay dhanka maamulka Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka waxaa caqabad ku noqon doonto haddii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay garab istaagaan maamulka Xaaf uu kaga dhawaaqi doono magaalada Gaalkacyo ee kasoo horjeeda kan dowladda qabanqaabadiisa ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Geesta kalena, xogag aanu helayna ayaa tilmaamaya in doorashada Galmudug ay dhici karto in looga adkaado dowladda.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya loolan xoogan oo siyaasadeed, kaas oo looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadu wadato musharax ee la doonayso in uu kusoo baxo doorashada xafiiska madaxtooyada Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay muujisay xusulduubka ay ugu jirto in ay kaalin muuqata ku yeelato maamulkan cusub ee lagu wado in loo yagleelo bulshada reer Galmudug, xilli eedeymaha loo jeedinayo ee ku aadan faragelinta qaawan ee maamulkan ay ku hayso ay noqdeen kuwa isa soo taraya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wadataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona muruq iyo maal badanba ku bixisay sidii uu ninkaas ugu guuleysan lahaa jagada madaxweynaha xiga ee maamulka Galmudug. Wakiilada matalaya siyaasiyiinta xisbiyada kumeel gaarka ee dalka ka jira ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb ka wadaan kulamo lidi ku ah dadaalada ay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu cadaadinayaan xildhibaanada baarlamanka Galmudug sidii ay usoo dooran lahaayeen musharaxiinta ay gadaal ka taagan tahay dowladda federaalka. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah kuwo kale oo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Odayaasha ayaana la moodaa in ay xilligan kusoo baraarugeen faragelinta baahsan ee wiiqday dhismaha maamulkaasi. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada dhexe ayaa wada abaabul ka dhan ah musharaxa laga soo abaabulay Villa Soomaaliya lagana wado madaxtooyada Galmudug, kadib markii ay arkeen sida aan dowladda federaalk Soomaaliya dhexdhexaadka uga ahayn doorashada markii ugu horeysay lagu qabanayo Dhuusamareeb. Inta badan odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxay u muuqdaan kuwa kasoo horjeeda gacan bidixeynta lagu hayo in la dhiso Galmudug la wada leeyahay sida lasoo warinayo, waxayna xildhibaanadu ku qancinayaan in la badbaadiyo Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa marsii horeysa waxa ay madaxda qaranka ku dhaliileen inaanan ahayn kuwa damqabanaya dhagxumidda xargaha goosatay ee kasoo yeeraysa magaalada Dhuusamareeb. Nabadoono uu ka mid yahay Nabadoon Maxamed Xaashi ayaa waxa ay ka digeen in Galmudug ay marto wadadii 13 bilood ka hor ay martay doorashadii Koonfur Galbeed, taas oo lagu soo doortay madaxweynaha ku shaqeeya afkaarta Villa Soomaaliya. Ahlu Sunnada gobolada dhexe ka dhisan oo muddooyinkanba ay ishayeen Villa Soomaaliya ayaa toddobaadkan bilowday barnaamij ay gacansaar kula yeelanayso dhinacyada hardanka culus kula jira dowladda dhexe, waxaana hadafkeeda lagu sheegay sidii jaanta dowladda looga reebi lahaa jidka lagu gaarayo xafiiska madaxtooyada Galmudug. Arbacadii ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku midoobay musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Weheliye Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo sidoo kale Kamaal Daahir Guutaale, kadib markii ay xaqiiqsadeen in Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay inay doorashadan ku soo baxo Qoorqoor. Waxaa xusid mudan haweenka Galmudug ee ka careysan inaanan baarlamanka Galmudug laga siinin qoondadii haweenka ahayd ee 30% ay qeyb ka yihiin qorshaha lagu doonayo in lagu curyaamiyo damaca Villa Soomaaliya iyo musharaxiinteedaba, iyadoo aad arki karto sida ay dowladda Soomaaliya ugu dhex milmatay geedu socodka doorashada Galmudug. Ayaa waxaa dhanka kale la dafiri karin culayska muuqda ee kaga soo wajahan dhinacyada aan ku aragtida ahayn ee dhanka siyaasadda dalka. Markaad si dhow u daraasayso dagaalka siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo dhinacyada kala duwan ee ku lugta lah, ayaa bayaansan kartaa in loolankan ay dhici karto in looga adkaado dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamka oo doorkooda uu soo aruuray inay indhaha uun ka daawadaan waxa ka soconaya Dhuusamareeb ayaa dhanka kale la dhacsaneen hardanka ay dowladdu ka ogtay xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa waa kuwa ku taamaya inaysan natiijada doorashadu noqon mid rabitaan gelisa aqalka dalka looga arrimiyo. Dhinaca kalena waxaanu eegaynaa kaalinta Al-Shabaab ee ka qaateen magacaabista guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Waxaa dhowaan la magacaabay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan, kadib markii muddo 3 sano ah ay isku khilaafsanaayeen ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir, kuwaas oo isku haystay cidda qabanaysa xilkaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa isku dayay inay khilaafkan xaliyaan, waxayna ganacsatada ka codsadeen in ay xal la yimaadaan kuna buuxiyaan booska bannaan hanaan ay ku heshiisan yihiin. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay u yeereen ganacsatadii sii hayay waxyar kadib markii ay dowladda ka codsatay ganacsatada in ay booska kusoo heshiiyaan.
Sida ay tilmaamayso xogta aanu helnay, waxaa la iskugu tegay meel ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaana ka cudur daartay in ay tagaan halkaa, qaar kalena ay wakiilo dirsadeen. Muddo 2 cishaa oo ay halkaasi joogeen, dood iyo wadahadal dheer kadibna waxaa loo sheegay inay aqbaleen in Axmed Cabdulaahi Xasan uu yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Ganacsatadii arrintan ugu waramtay warbaahinta qaar ayaa bixiyey xogo isku mid ah, balse waxa ay qabeen keliya cabsi badan oo dhanka ammaankooda ah. Mid ka mid ah ganacsatada oo hadlay, codkiisana la bedelay, ayaa sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada ay u dacwoodeen Al-Shabaab, iyagoona ku andacoonaya in qaar ka mid ah shakhsiyaadka ay wax kala dhexeeyaan keliya hadalkooda ay dowladdu tixgelinayso. Sidoo kale wuxuu qof ka hadlay sheegay in markii la dhageystay dooda ay Al-Shabaab go'aansadeen qof ay iyagu wataan inay xilka u magacaabaan, sidaas daraaddeedna labadii qolo ee isdacweysay ay ku qasbanaadeen in ay aqbalaan go'aanka. Waxaana intaasi dheer in guddoomiyaha cusub uu hadda ku shaqeynayo xafiiskiisa. 17-kii Disembar 2019-kii ayay ahayd markii guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay in uu magacaabay guddoomiye cusub oo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ah. Maxamuud Cabdiraxmaan Gabeere oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo dhankiisa la hadlay warbaahinta caalamiga ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay u yeeriyeen magacaabista, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay arrintu tahay mid ay kasoo shaqeeyeen. Master Gabeere wuxuu qiray in guddoonka ay dhiseen uu ka kooban yahay lix xubnood, isla markaasna aysan jirin waxay u yeereen Al-Shabaab, wuxuuna sharaxay inay wax badan ka shaqeynayaan maadaama booskan uu banaanaa tan iyo markii uu geeriyooday Cabdirashiid Shire Ilqeete. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu ka dhawaajiyey in guddoonkan ay magacaabeen ay ahayn doonaan xilkan muddo 2 sannadood ah, kadibna doorasho loo geli doono booskaasi. Gabeere waxa uu sheegay in dad uu ugu yeeray in ay magaxumeynayaan ganacsiga Soomaaliya ay qaadeen tallaabada ay kaga been sheegayaan arrimaha la xiriira rugta ganacsiga. Arrintan waxayna ku soo aadaysaa xilli laga warqabo in Al-Shabaab galaangal fiican ay ku leeyihiin ganacsiga Soomaaliya, sidoo kalena awood ay u haystaan inay canshuuraan ganacsatada. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ka walaacsan saameynta ay Al-Shabaab ku yeelan karaan ganacsiga Soomaaliya. Gabeere oo su-aal laga weydiiyey haddii loo dhammaa magacaabista ay sameynayaan, wuxuu si dadban u qiray inaysan jirin arrin loo dhan yahay, balse waxa uu qiray in sida ugu badan ganacsatada ay isku raaceen guddoonkan cusub, isla markaasna muddo 6 bilood ah la gorfeynaya arrinkaas. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ganacsiga qaarkiis ay u xiran yihiin dad gaara, isla markaasna aysan qof kale ka ganacsan karin, haddii la isku dayana loo dacwo tago Al-Shabaab. Mid ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir oo sabab ammaan magaciisa loo qariyey ayaana sharaxay sida ay wax u jiraan. Ganacsadahan la wareystay waxa uu ku dooday in ganacsiyada qaar ee dad u xiran yihiin, haddii la dareemo in shirkadaada sare u kac sameynaysana aad la kulmi karto in lagu dacweeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha la doortay uusan ahayn shakhsi ku dhaqmaa ganacsiga Soomaaliya ama aad aqoon ugu leh, inkastoo uu sheegay in dhanka ganacsiga gawaarida uu ka soo galay. Axmed Cabdulaahi Xasan oo isna la hadlay oo warbaahinta caalamiga ayaa beeniyey in magacaabistiisa ay ku lug leedahay Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu muddo ku dhow rubac qarni ku jiray ganacsiga Soomaaliya. Wuxuu uu sidoo kale dafiray in uu ku lug leeyahay keliya ka ganacsiga gawaarida. Wuxuu aaminsan yahay in hoosha loo idmaday sida ugu wanaagsan uu u qaban karo, waxaana intaasi dheer in uu sidoo kale iska fogeeyey inuu ka mid yahay shakhsiyaadka Al-Shabaab u sahlay inay canshuur ka soo aruuriyaan ganacsatada wax kala soo degta dekadda Muqdisho. Wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal kooban ee u dirtay VOA da waxay ku sheegeen inaysan waxba kala socon magacaabista doodan laga keenay ee lagu doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Sidoo kalena wasiirka ganacsiga ayaa diiday in laga wareysto arrimahaasi. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah qof aad ugu xeel dheer ka hadalka ammaanka Ayaa qiray in Al-Shabaab ay u suuro gashay in ay la falgalaan hay-adaha dowladda iyo kuwa bulshada rayidka, maadaama aysan jirin dagaal ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kula jiraan Al-Shabaab, marka laga reebo duqeymaha cirka ee marmarka qaar lagu weeraro. Sambalooshe ayaa intaasi ku daray in bulshada ka daaleen isku xirka laanta hay-adaha dowladda iyo bulshada, wuxuuna dhaliilo badan u soo jeediyey hay-adaha ku shaqada leh arrimahaasi. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu la kulmay guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan. Master Filish wuxuu diiday inuu beeniyo ama rumeeyo wararka tilmaamaya in Al-Shabaab ay doorteen qofka loo magacaabay guddoomiyaha sare ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir, wuxuuna ka dhawaajiyey in hay-adaha ku shaqada leh ay u taalo arrimahaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in Al-Shabaab ay ka gudbeen marxaladoodii u dagaalanka diinta Islaamka, markaana ay u xusul duubteen in ay dhaqaalo sameeyaan. Inay la falgalayaan ganacsatada waxay tilmaamaysaa jihada ay u socdaan, iyadoona la aaminsan yahay inay jirto xagal fiican oo dadka la tusi karo, taas oo ah inaysan heli doonin dhalinyaro ay mar kale qaab dagaal u abaabulaan kuna dagaalama magacooda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana beesha caalamka ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilowday xisbiyada Somaliland. Kulankan ay magaalada Hargeysa ku wada qaateen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador Ben Fender, ayaa warbaahintu ka ahayd dibajoog, waxaana faahfaahin kooban kulankan looga bixiyey qoraal lagu baahiyey barta bulshada ay ku leeyihiin xisbiyada mucaaradka. Waxa uuna u dhignaa sida tan: Guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaarad ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magaalada Hargeysa kulan khaasa kula yeeshay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulankan ayaana kusoo afmeermay jawi degan, iyadoona waxa ugu weyn ee looga hadlayana ay ahayd sidii Somaliland doorasho uga dhici lahayd 2020-ka, taas oo bulshada Somaliland iyo beesha caalamka u arkaan inay dalkan iyo dadkan badan u tahay, balse aysan xukuumadda Kulmiye diyaar u ahayn. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaana waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ah iyo arrimaha la xiriira dhinacyada amniga mandaqada Geeska Afrika, kobcinta iyo kor u qaadida waxbarashada. Sidoo kalena waxaa kulankaas lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna madaxweynaha safiirka iyo wafdigiisa uu hogaaminayo uga mahadceliyey xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, sidii loo sii dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xiriirkaasi. Dhinaciisa safiirka waxa uu sheegay inay dowlad ka ahaan mar walba diyaar u yihiin wada shaqeynta Somaliland in la xoojiyo lagana wada socdo wixii hadba kusoo kordhaa mandaqada Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina Taabid Cabdi ayaa Muqdisho ka furay xarunta dhexe ee xisbiga Awoodda Shacabka. Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa si rasmi ah u daafuray xarunta dhexe ee xisbiga Awoodda Shacabka BBB oo si casri ah loo qalabeeyey. Kadib furitaanka xaruntan, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Mudane Taabid Maxamed Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta dhexe ayaa si kooban wuxuu bulshada Soomaaliyeed ula wadaagay aragtida iyo ujeedka iyo himilada xisbiga ee Awoodda Shacabka.
Qaran wada jira oo gaara himilada uu hiigsanayo, qof walbana uu doorkiisa leeyahay. Si taa aan ku gaarno, Soomaaliya dhabtii way ku daashay qof qof bedela, koox koox bedesha, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay aragti cusub oo ka turjumaysa baahida shacabka iyo baahida guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo hoggaan hufan oo u taagan hirgelinteeda. Sidoo kale, markaan usoo noqonno ummad ahaan isla hadalno ama qof ahaan iskula hadalno, waxaan runtii aan xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu mar walba aaminsan yahay inay muhiim tahay inaan wax ka bedelno fakarka dhammaanteenna na ragaadiyey ee na baday ficiltanka ah faca iska celi, oo aan ku bedelno faca wax la qabso, aana ka hirgelinno maamulka dowladnimo iyo macaamilka shacabka dhexdiisa.
Taa waxay ku imaan kartaa inay tusaale u noqoto jiilka soo koraya in aragti kala duwanaanshaha siyaasadda, fakarka iyo wixii la halmaalaba ay marnaba naga hor istaagin danta guud oo aan dhammaanteen ka wada shaqaynayno. Waxayna ku beeraysaa jiilka oo cusub inay u heelanaadaan hawsha hortaallo, ayagoo marnaba aan ku salaynayn qof ka aragti duwan ama qof ka siyaasad duwan, laakiin hadafkeennu uu yahay in Soomaaliya la hormariyo, si wadajirna loo hormariyo.
Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacana halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.